Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaado mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda maraya heer aan waxba laga qaban karin oo aan la hor istaagi karin. Dowladii fadhiidka Soomaaliya iyo markaa isbahaysigii ay wadatay ee cagaha ay ku jiidanaysay ee markaasi dowladaha kala duwan iyo kooxa diimeedyada ah oo keligood hadda quus taagan, rafadkii ugu dambeeyeyna maraya. Waxaana hadda xaqiijiyey aqoonsiga Somaliland inaan waxba laga qaban karin mid ka mid ah ragga ay markaasi kooxaha dowladda fadhiidka Soomaaliya ay adeegsan jirtay oo dalka Maraykanka u dhashay oo ahaan jiray safiirkii hore Soomaaliya, Loren Andre, ayaa waxa uu xaqiijiyey inaan aqoonsiga Somaliland hadda la hor istaagi karin oo weliba uu yahay mid hadda wax ka qabashadiisu iyo hor istaagistiisu xadkii loogu talagalay ka baxay, aqoonsiga Somaliland hadda uu imanayo. Waxaana uu taa ku sababeeyey isaga oo sheegay markaa majority-ga dalka in dadka markaasi ay yihiin dad doonaya aqoonsiga Somaliland. Saddex meelood marka loo qeybiyo dalkana, wuxuu yidhi laba meelood beesha Isaaq baa degta, kulligoodna aqoonsiga Somaliland ayay doonayaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay Maraykankuna hadda in ragga markaa ka talinaya oo xisbiga Jamhuuriga ay badi dabada ka riixayaan xildhibaanada kala duwan ee Koongareska iyo sanadkuba iyo xukuumadda Trump in Somaliland la aqoonsado. Gabadh haddaba wareysanaysay oo markaa Soomaaliya u ololeynaysay ayaa shalay toolo qalbada u jebiyey. Haddana mar kale ayaa xalay loogu yeedhay goob fagaaro hore xareeb iyo waxsaasa la yidhaahdo, kuwaasi oo markaa xagga barta X Space kusoo casuumay ninkaasi waxaan Andre la yidhaahdo. Waxaanay markaasi ka dhaadhicinayeen in markaas Somaliland kala badh ay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland, oo markaa beelaha ugu badanna ay yihiin bay yidhaahdeen Harti iyo markaa Gadabuursi, siday hadalka u dhigeen. Laakiinse gaashaanku ku dhuftay, waxaana uu sheegay inuu markaa sanado badan ka shaqaynayay Soomaalida oo markaa safiiraha kala garanayo markaa Somaliland cidda ugu badan ee degta. Waxaana uu sheegay aqoonsiga Somaliland hadda in rabitaanka shacabka uu ku xidhan yahay. Isaaq oo dhanna waxa uu yidhi markaa Somaliland bay doonayaan, cid markaa kala qaybqaybsanna ma jirto. Beelaha kalena waxa uu yidhi waxa ay markaa hadda badi ay doonayaan labada beeloodoo kale aad magacowdeen ee ah Gadabuursiya Hartiba, waxay la socdaan buu yidhi intooda badan aqoonsiga Somaliland. Dooda adag ayaa xalay toola dhacday. Waxaa kaloo hadda aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka kooxihii huwanta iyo nabadiidka iyo argagixisada ahaa oo ee bariga markaasi Sool fadhiyey Laascanood ayaa markii ay maqleen aqoonsiga Somaliland inaan hadda la hor istaagi karin oo waxba laga qaban karin, waxa ay isku dayeen marka inay weerar bilaabaan. Shalay ama xalay fiidkii ayaa weerar ay soo qaadeen deegaanka Shangeed. Waxay ku dileen halkaa inan yar oo 14 jir ah oo markaa beelaha Habar Jecle Soolomadow ah. Waxaana markaa ay doonayeen in si deg dega looga jawaabo, si markaa loo yidhaahdo aqoonsigii Somaliland ayaa markaa laga dagaalamayaa oo dagaalaha socda. Laakiinse waxaa la sheegay wax jawaab ah ilaa hadda inaanay ka bixinin beeshaasi ee laga dilay inanka. Waxaana la sheegayaa markaa in xukuumadda Somaliland ay ugu baaqday in la isdejiyo oo markaa dabinada cadowga u maleegayo Somaliland ee la doonaya in la yidhahdo dagaalaha socda ay ka mid tahay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladdii fadhiidka ahayd oo hadda Chiniiskii markaa u habargucatay. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya uu markii afraad 3 bilood gudahood uu la kulmay safiirka Chiniiska u fadhiya Soomaaliya, isagoo isla maantana u ambabaxaya, sida wararka ay sheegayaan, dalka China oo markaa hub iyo saanadu ka doonanayo. Dhinaca kale waxaa Somaliland iyagana uga soo qalin jebinaya oo markaasi hadda jaamacaddii ka baxay saraakiil badan oo markaa ay Taiwan u tababartay. Taiwan iyo Somaliland iyo Maraykan oo wada socda oo markaasi ay ka hortagi doonaan kooxaha nabadiidka iyo huwanta markaa ah dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Chiniiska. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waagaan ku bilowna barnaamijka ee dadka Maraykanka ah ee asal ahaan cadaanka ah ayaa hadda waxaa lagu arkayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta X, iyagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland huwan oo markaa u hambalyeynaya dadka reer Somaliland oo noqonaya markaa wadanka cusub ee kusoo biiraya caalamka mar labaad, ee wadanka 194aad ayuu noqonaya markaasi hadda, kaasi oo dadka markaasi Maraykanka ahi ay ugu baaqeen in lala shaqeeyo markaa xukuumadda cusub ama dowladda cusub ee kusoo biirtay wadamada caalamka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda kor usii kacaya saameynta ay hadda yeelanayso Somaliland aqoonsigeedu. Waxaana hadda lagu arkaya saxaafadda kala duwan af kastoy ku hadlayaan marka inay falanqeynayaan oo markaasi hadda la sheegayo wadankan cusub ee yaab kale ee markaasi hadda dowladii Maraykan ay garab taagan tahay ee markaa aqoonsiga ay siinayso waxa uu yahay ayaa markaa af walba lagu sharaxaya, kaasi oo hadda xaqiiqowday in ay waktigii Somaliland la qarinayay ee markaa dee baalasha la saarayay ay dhaaftay oo hadda ay noqotay cadceed soo baxayso aan sacab lagu qarin karin. Waxaana hadda la sheegayaa mas-uuliyiinta Maraykanka ee xukuumadda Trump inay fadhi degdega ay yeelanayaan oo ama ay ku howlan yihiin ay yeeshaan, kaasi oo siyaasadoodii ahayd One Somalia Policy meesha looga saarayo, marka sidii horena lagu soo celinayo ee ahayd dual track, ama in marka laga hadlayo jasiiradda Soomaalida in ay laba wadan kale yihiin. Waxaad ogaataa 2010kii wixii ka horeeyey in Maraykanka iyo reer galbeedku Somaliland iyo Soomaaliya ay siyaasad laba wadan kula dhaqmi jireen, laakiin xukuumaddii Siiraanyo la aasay oo markaa laga dhigay kooxihii daba yaacay waqtigaas Siiraanyo ee wadahadallada Soomaaliya bilaabay inay ka dhigeen hal Soomaaliya policy waqtigaasi la qaatay. Iminka siyaasadda ayaa dib loogu celinayaa oo dual track ayaa laga dhigaya, laba dal oo markaa markoogii hore kala madax banaana. Sidoo kale aqoonsi buuxana Somaliland waa loogu dhawaaqaya. Waxaana taa ka dareemaysaa rafadka ay sameynayaan cadowga Somaliland ee kala ah wadamada markaasi taageeraya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee kow ka tahay Chiniiska, Jabuuti, Turki, kulli cabaadka ka baxaya ayaad ka dareemaysaa markaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Kooxii huwantii argagixisaduna weerar bay soo qaadeen, waxaana la sheegay markaa inay daandaansi tahay inay yidhahdaan markaa dagaal ayaa durtaba ka bilaabmay oo waxaa laga dagaalamayaa dadka Somaliland degan. Qaar baa diidan inay waxa noocaas ay markaa faafiyaan. Waxaana ay tahay isla xeeladii ay adeegsadeen waqtigii markii Madaxweyne Muuse Biixi 2022kii uu safarka ku tegay Maraykanka, kaasi oo markaa golayaasha saasoo kale aqoonsiga Somaliland loo hordhigay Maraykanka, iyo weliba yacni Maraykanku ansixiyey xeerka, moogtahay, Jamhuuriyadda Somaliland difaaca, military pact, yacni in markaa difaacidda iyo isla shaqeynta Maraykanka iyo markaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waqtigaasi xukuumadda Biden xitaa la hordhigay, inkastoo si rasmiya u ansixinin. Waana sababta ay markaa bishii December dhammaadkeedii labadii kun iyo markaa 22kii oo bilowgii January 2023kii dagaalkii Laascaanood loo bilaabay si looga hortago markaa oo kooxahaasi cadowga Somaliland ay dagaalka uga bilaabeen Laascaanood, si loo yidhaahdo gobolada Somaliland dagaala ka socda oo waxaa laga hortegaya aqoonsiga. Xukuumaddii Biden way u jilicday wakhtigaasi oo howlihii ay Somaliland la qabanaysa oo dhan way joojisay. Waxaana ay noqotay markaa dagaalkii huwantu Laascaanood ka bilowday bariga Sool mid marmarsiyo looga dhigo haddii markaa Maraykanku uu aqoonsi siiyo ama ula shaqeeyo Somaliland in dagaala faafayaan. Dacaayadaha noocaasay faafiyeen waqtiga xukuumaddii Biden oo iska dee daciif ahayd oo dee qolyahan dimuqraadigo dee Ilhaan Cumar baa u talinaysayba ay markaasi aqbaleen cudurdaarka. Waxaana hadda ay noqotay inay istaraatiijiyadii kale hadda ay soo celiya isleeyihiin, laakiinse Trump ma aha nin markaasi u joojinaya waxyaabaha iyo brobagandada ay wadaan. Waxa weeyaan danta Maraykanku meesha ay ku jirto ayuunbuu had iyo jeer muhiimadda saaraa. Waxaana hadda ka arkayaa danaha maslaxadda Maraykanku in ay ku jirto Somaliland in lala shaqeeyo, waayo Somaliland dhowr iyo 30 sannadood ayay ismaamuleysay oo markaa ay keligeed socotay iyadoo shilin ama hal dooro caawimaada aan helaynin.
Taasi ayaana ah ta hadda Trump soo jiidanaysa. Meel baabaaday oo lacag uun balaayiin doolara Maraykanku ku shubayey oo markaa dhowr iyo tobankii sannadood dee daciif ahayd oo kasii daraysa unoo ay ka taajireen nimankii dowladda sheeganayena, Xasan Sheekhna lagu daray 10-ka nin ugu lacagta badan Africa, oo lacagtii Maraykanka la cunayuna dhinacna laleeyahay argagixisada weli haddii halkiibay soo taaganto way dagaalamaysa. Marka inay project tahay uu fahmay Trump. Waxaanu markaasi hadda u arkay in cidda keliya la shaqaysan kara Geeska Afrika iyo goobta istaraatiijiga iyo khayraadka iyo mineralska oo give and take oo ganacsiga caalamka ku xidhan yahay ah inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi ayaana hadda keenaysaa in si dhaqsaa Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Waxaana taa ka maqraati kacay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey oo ah markaasi qalcadihii ugu dambeeyey dowladda fadhiidka kasii dagaalamaysay, ninka Larry Andre la yidhaahdo, ayaa waraysi ay la yeesheen markaa kuwa brobogandaha iyo dacayadda u qaabilsan dowladda fadhiidka oo ay barta X kusoo casuumeen, ayaa waxa uu qalbada jebiyey gabadh markaa dee islahayd gabadhnimaha ku tixgeliyo. Oo wareysanaysay ayaa waxa uu sheegay markaasi in aqoonsiga Somaliland cid wax ka qaban karta hadda aanay jirin, waayo waxa uu yidhi waa qodobka koowaade, majority-ga dadka degan Somaliland waa Isaaq, iyagana saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ah, kulligoodna markaasi waxay doonayaan Somaliland aqoonsigeeda. Weli xitaa beelaha kale la degana markaa waxa iyaguna intooda badan ay doonayaan Somaliland. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye xukuumadda Trump hadda xisbiga Jamhuuriga kulligood waxay u heelayeen in la aqoonsado Somaliland. Mar kale ayaa haddana isku dayeen in markaasi gabadha fadeexad kasoo gaadhay markaa halkaa X iyo dacaayadii ay faafis lahayd oo ninkaasi Andre uu sheegay in aqoonsiga Somaliland la joojin karin, ayaa goob kale lagu soo casuumo, Raxareeb iyo waxsaasa la yidhaahdo, marmarsiyo kale ay sameeyeen iyo beelo beenay u kala tiriyeen. Waxay yidhahdeen markaasi Isaaq waa wax yar, inta laga badan yahay oo beelaha kala ka badan oo diidan aqoonsigan oo dagaalamaya bay yidhahdeen. Waxaana uu markaa mar kale ku celiyey ninkaasi safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Muqdisho inuu khabiir yahay oo muddo tobanaan sana uu safiir ahaa, cidna aanay uga sheekeyn karin qabiilada degan Somaliland iyo intay tiro kale leegyihiin iyo waxay rabaanba. Isaaqna afar meelood uma qaybsamo uu ku yidhi, oo cid diidani ma jirto, kulligood waxay doonayaan inay Somaliland aqoonsi hesho, xitaa beelaha kale la deganaa dowladda way kula jiraan, aqoonsi baanay la doonayaan. Marka arrinkaa iga dhaadhicin maysaan buu ku yidhi mar labaad oo isla xalay xilliyadii dambe dood markaasi ka qayb galay. Waxaanay tani noqotay hadda rafadkii ugu dambeeyey iyo qalbijabka kuwa diidan markaa aqoonsiga Somaliland ay isku dayayaan bal inuunay brobagando sameeyaan. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.